الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رمضان مبارك. Arday, kusoo dhowaada casharkeenii maanta oo ciwaankiisu yahay doing words. Waa page-ka 71, page-ka 71 ee buugga. Doing words waa ereyo ku saabsan wax la qabanayo. Marka casharkeena waxaynu ku baranaa maanta, oo ay tahay ujeedadiisu ama maqsadkiisu, inaynu barano ereyo loo isticmaalo wax la samaynayo oo la qabanayo. Ka doing waa qabashadii amba samayntii, wordsna waa ereyadii. Wuxuu yidhi, "Look," waxaad eegtaa, "at these pictures," sawiraantan eeg. These children, caruurtani, are playing, way ciyaarayaan. These cattle, loodani, are drinking, waxay cabbaysaa, way cabbayaan, water, biyo. Markaa play waa ciyaartii. Marka lagu daro ing waxay sheegaysaa wax imika dhacaya. Playing, hadda ciyaaraya macneed wey. Marka la isticmaalo ing da iyo am iyo is iyo are, haddaba fiirsada halkaas, haddii ficil la geliyo ing, isla markaana la isticmaalo amba am amba is amba are, wuxuu inoo sheegayaa oo ka hadlayaa ficil hadda dhacaya oo hadda la qabanayo, hadda dhacaya ayuu ka hadlaya. Oo am iyo is iyo are-ta iyo ficilku ing la geliyaa waxay noo sheegaan hadda wax dhacaya. Markaan leeyay haddaan fadhiyaa, I am sitting. Haddaan istaagayaa, I am standing. Bariis baan cunayaa, I am eating rice. Waxaan ciyaarayaa kubadda cagta, I am playing football. Isagoo gaadhi buu wadaa, he is driving a car. Iyadu waxay diyaarinaysaa qadadii, she's preparing lunch. Waka marka macnaa wax imika dhacaya ayuu markaa inoo sheegayaa ficilku haddii lagu daro ing iyo am iyo is iyo are mid ahaan. These children, caruurtani, are playing, hadday ciyaarayaan, iminka ciyaarayaan wey. These cattle, loodani, are drinking, waxay cabayaan, water, biyo. Waxaa loo aqriyaa drinking, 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 cabaya. The birds, shimbiruhu, the birds, shimbiruhu, are flying, way duulayaan, hadday duulayaan. Are flying, way duulayaanoo hadday duulayaan. Wuxuu yidhi, Daniel and John are reading, waxbay akhriyayaan. Labada arday Daniel iyo John waxbay akhriyayaan, waxay akhrisanayaan buug English akhrisanayaan, English aidkii bay akhriyayaan. Haddaba casharka maxaynu ka faa'iidaysanay? Waxaynu ka faa'iidaysanay ereyada ay ka midka yihiin playing, drinking, flying, reading oo loo isticmaalaya intaba macnaa wax la samaynayo. Playing waa ciyaarayaa, drinking waa cabayaa, flying waa duulayaa, readna waa akhriyaya. Wuxuu yidhi haddaba, in the above four sentences, afarta sentence ee jumladood ee sareysa, afarta sare ee jumladood dhexdooda, doing words, ereyada ku jira wax qabanaya, are waxa weeyaan as follows, waa sida soo socota. Dee waa playing iyo waxa weeyaan drinking iyo flying iyo reading. Afartaa macnaha kelmadood ayaa inagu jiro oo aynu ka faa'iidaysano, inoo sheegaya wax la qabanayo. Soo rog haddaba wuxuu to make doing words, si aad markaa u samayso ereyo laga hadlayo macnaha wax marka la qabanayo, you have to, waxaa kugu waajiba, add, inaad ku darto ing, ing ku darto. Haddaad ka hadlayso wax imika la qabanayo, dee ing wata, sida doing oo kale, ficilka ing ku dar. Tusaale, play soo ciyaartii maaha, ing geli, waxay noqonaysaa playing. Drink waa cabitaankii, ing ku dar, drinking, waa cabaya. Kick waa laadistii, laadis, laadka, ing ku dar, kicking. Read waa akhrinti weeyaan, ing ku dar, reading. Waa exercise 27.
Write, waxaad qortaa, doing words, ereyo ka hadlaya wax la qabanayo, oo for the following, waxaan soo socda, afcaash soo socota macnaha ka dhig ereyo macnaha ka la qabanayo ka dhig. Maxaa marka ing gel uga jeedaa? Dabada ing wada gelisaa. Eat soo cunitaankii maaha? Cunaya dheh, eating. Go waa tegitaankii soo maaha? Tegaya dheh, going. Talk waa hadlid, hadlaya, talking, ing ku dar. Walk waxa waa socodkii, soconaya, walking. Look waa eegitaan, eegaya, looking. Draw waa sawirid, sawiraya, drawing. See waa soo booqasho ama soo eegid. Iminka macnaha aragtidii maaha, waayo insha Allah mustaqbalka aynu dhiga doonaayo. Markay macnaha aragtida ay tahay see ee loo isticmaalaya arkid, ing ma qaadato. Yaa marka macnaha markaa imika hadday ficil tahay weeyaane, waxaa markaa macnaa loo jeeda waxa weeye see-dani waxa weeye soo booqasho ama soo arkid. Waa waxa weeye waa sing. Sing waa heesid, singing heesaya. Speak waa hadlid, speaking hadlaya, hadduu hadlaya. Say waa dhihitaan, saying waa leh amba odhanaya. Sleep waa seexasho, sleeping hadduu seexanaya. Fly waa duulid, flying hadda markaa uu duulaya. Afcaasha markaa aan soo aragnay waxaa loo yaqaanaa waa doing words, waa erayo ka hadlaya wax la sameynayo amba la qabanayo. Markaa si aynu ga dhigno hadda wax la qabanayo, waa inaynu ing ku darno, isla markaana la isticmaalna am amba is amba are, kolba ta uu qaadanayo cidda faacilkii markaa uu qaadanayso. Oo haddana la isagu suuquu tegayaa, de waxaan odhanaya he ma idhi, is baan ku xusinaya, he is going. Iyadu way tegaysaa, she's going to the market. Cali baa suuqa tegaya, Ali is going to the market. Suuqa anaa tegaya, I am going to the market. Annagaa suuqa tegaynaa, we are going to the market. Sidaas marka ayay noqonaysaa. Marka imika maanta waxaan faa'iidaysanay maxay? Koo waxaan faa'iidnay dhowr kelmadood oo loo isticmaalayo wax la qabanayo. Isla markaana waxaynu faa'iidaysanay markaynu ka hadlayno waxaan la qabanaya iminka inuu dhacayo socdo in ficilka ing lagu daraayo iyo verb to be present, am, is, are mid ka mid ah. Halkaa markaa sharaxay nagu joogo casharku, hala soo akriyo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.